Laga same populationkeeda waxaa lagu qiyaasaa 480,000 oo qof Togdheer guud ahaan. Mowduucu ama dadka xog ururinta laga sameeyey ee cilmi baadhista ka qayb qaatay dadoodu waxay u dhexaysaa 15 ilaa 34. Waa dadka deggan Burco ee dhallinyarta ah ee xashiishadda isticmaala. Hanaankaanu ku baadhaynay, maadaama oo ay adag tahay in arrimo jira awgood in laga hadlo ama baadhis caadiya lagu helo marka la baadhayo xashiishadda, waxaanu qaadanay hanaanka snowballka la yidhaahdo, linear non discriminative snowball sample baanu qaadanay, oo ah hanaan qarsoodi ah oo qofba qof uu kugu xidhayo dadkii baasha cabbi jiray. Si aanu u waafajinno xog ururinta akhlaaqiyaadka cilmi baadhista, waxaanu isticmaalnay hanaanka weydiimaha sugan ee xidhan baanu isticmaalnay ee loo yaqaano structured questionnaire, annagoo sharax kooban ka horreysiinaynay oo waraaqda ku qoraa inta aan qofka su-aalahan la weydiin ama aanu ka jawaabin ujeedka laga leeyahay iyo inay xogtani tahay xog dhowran oo aan cidna lala wadaagayn, isla jeerkaana aan magaciisa iyo taleefankiisa midna la diiwaangelinayn. Foomka xog ururintu wuxuu u qaybsanaa, wuxuu ka koobnaa 16 su-aalood oo ay ku jiraan kuwa asaasiga ee demographiga loo yaqaano iyo qaybo ogaanayo oo aanu ku doonayno inaanu ku ogaano xanuunada maanka, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo maanguurka ama psychosiska loo yaqaano, iyo xanuunka isna xaaladda loo yaqaano panic attack-ga, iyo qabatinka ay dadku qabatimaan ama ay dhallinyartu qabatinto ama ku welafto ama ay ku mamto maandooriyaha. Daraasadda waxaanu ku gorfaynay SPSS baanu ku gorfaynay, daraasad sahlaha ama gorfayn sahlaha SPSS-ka la yidhaahdo. Waxyaabaha ay daraasaddu aanu ku eegaynay waxaa weeye maanguurka, walbahaarka. Dadka qaar waxay yahdaan ama ay u isticmaalaan cabsi argagax ama waxay u isticmaalaan naflacaari, waa panic attack-gee, iyo qabatinka. Foomka weydiimaha sugan ee xog ururinta cilmi baadhista waxaa ka qayb qaatay 120 qof. Waxaa si habsamea u buuxiyey foomka weydiimaha sugan 113 qof oo noqonaya 93%. Waxaa la tiray oo aan iyagu sidii saxda ahayd u buuxin oo qabyo kaga tegay 9 qof oo u dhigan 7% celcelis ahaan, maadaama ay ka tageen su-aalihii la doonayay inay ka jawaabaan in ka badan 5%. Macluumaadka asaasiga ah ee dadkii aanu daraasadda ka samaynay, dadka laga buuxiyey foomka xog ururinta dadoodu waxay u dhexaysay 15 ilaa 34 sannadood. Ka qaybgalayaasha 81% oo ka dhigan 92 qof waxay ahaayeen rag, halka ay haweenku ahaayeen 19 una dhignaa 17%. Weydiimaha jinsiga waxaan ka jawaabin oo ka tegay laba qof. Shaxanka soo socdana waxaynu eegaynaa oo isku barbar dhigaynaa bal in kalgal uu ka dhexeeyo naflacaariga ama cabsi argagaxa oo aynu panic attack-ga usoo qaadanay iyo jinsiga qofka. Sida idiin muuqataa, dadkii dareemay xaaladda panic attack-ga iyo marka la isbarbar dhigo dadka aan dareemin, guud ahaan dadkii ka qayb qaatay daraasadda 85 ka midi way dareemeen. 85-ka ka mida 70 ayaa rag ahaa, halka ay 15 dhidig ay haween ahaayeen. Markaa sida ka muuqata shaxanka, dadkii ka qayb qaatay daraasadda 77% waxa ay dareemeen xaaladda panic attack-ga la yidhaahda kadib markii ay cabbeen ama ay qiijiyeen xashiishadda. Dhallinyarada ragga ah 76% waxa ay dareemayeen naflacaari ka gadaal markii ay cabbeen xashiishadda, halka ay haweenka 79% ay iyana dareemayeen naflacaari kadib markii ay cabbeen xashiishadda. Rakaadda isticmaalka xashiishadda, oo aanu ka wadno ciddii aan afkeenna fahmaynin frequency of cannabis use, 22 qof oo u dhigan 19.5% ama 19.5% dadka xogta laga ururiyey ayaa sheegay inay isticmaaleen xashiishad wakhti ka yar 10 jeer ama in ka yar 10 jeer noloshooda, halka 53 oo u dhigan 46.9% ay qiijiyeen ama ay isticmaaleen inta u dhexaysa 10 goor ilaa iyo 50 jeer, halka 38 oo boqolleyda marka loo rogo u dhigan 33.6% ay qiijiyeen in ka badan 50 jeer noloshooda. Markaa shaxankan labaad ee soo socda waxaynu ku eegaynaa rakaadda isticmaalka xashiishadda ayaynu ku eegaynaa ay oo aad kaga bogan doontaa. Tusaale ahaan, dadka yidhi boqolkii dadka in ka yar 10 goor noloshooda cabbay waxa weeye waa 19.5%. Dadka 10 goor ilaa 90 goor ilaa 50 goor cabbay waxa weeye 46.9%. Dadka in ka badan 50 goor cabbayna waxa weeye 33.6%, oo xaggaana aad ku arki kartaan bar chart-ka aad ku arki kartaan siday u kala badan yihiin. Shaxanka soo socda waxaynu ku eegaynaa kalgalka ka dhexeeya welafka ama mamidda ama qabatinka uu qofku qabatamo balwadda, gaar ahaan xashiishadda, iyo cabsi argagaxa ama panic-ga. Weliba waxaynu xoogga saaraynaa bal kuwii cabbay in ka badan 50 jeer iyo kuwii cabbay in ka yar 10 goor noloshooda iyo kuwii cabbay 10 goor ilaa iyo 50 goor, bal inay wax ku kala duwan yihiin baynu eegaynaa, si aynu nidhaahno cabbitaanka xashiishaddu wuxuu kalgal toosa la leeyahay panic attack inuu qofku dareemo ama argagax inuu dareemo. Ya. Bal caawi dib u yara celi. Haye, dib u noqo weliba. Ha bes haddaba. Well done. Sida halkan ka muuqata, waxaynu doonaynaa inaynu eegno kalgal inuu xidhiidh ka dhexeeyo cabitaanka badan ee xashiishadda iyo qofku inuu dareemo xaaladda naflacariga ama cabsi argagaxa ee panic attack-ga loo yaqaano. Sida kuu muuqata, dhinaca column-ka waxaynu u isticmaalay panic attack-gii, dhinacanna waxaynu u isticmaalay xaddiga, waa xaddiga cabitaanka, ya rakaadda cabista noloshii abid inta uu qofku cabbay. Tusaale ahaan, kuwii cabbay in ka badan 50 jeer noloshooda kuwii cabbay, marka Waxaynu eegaynaa, muxuu ahaa, chi square testkii baynu ku eegaynaa. Marka waxaa inoo soo baxayaa, sida ka muuqatay shaxanka saddexaad, dadka isticmaalay xashiishadda in ka badan 50 jeer, 92% ama 92% waxa ay yeesheen cabsi argagax. Sidaa awgeed waxaa halkaa inoogu caddaatay in xidhiir toosi uu ka dhexeeyo cabista xaddiga badan ee xashiishadda iyo panic attack-ga. Statisticallyna waa significant. Halkan waxaynu ku eegaynaa isticmaalkii ugu dambeeyey dadka. Goortii ugu dambeysay baanu weydiinay su-aasha ah ee aada cabtaa goormay ahayd. Marka waxaan u kala qaadnay kuwo aan iyagu ka maarmi karin oo wiigii ugu dambeeyey cabbay iyo kuwo wiig ka hor iyo wixii ka horreeyey cabbay, laakiin dadka caadiga u cabbay aan iska dayn oo qura ayaynu su-aalahan weydiinayna. Dadka ay xog ururintu gaadhay waxaa la weydiiyey markii ugu dambeysay ee xashiishadda isticmaaleen. 76 oo u dhigan 67.3% ayaa sheegay inay toddobaadkan gudihiisa cabbeen, halka 33 oo u dhigan 28.3% ay qiijiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Shan ka mida dadka ayaan wax faahfaahina ka bixin goortii ugu dambeysay ama su-aashan aan ka jawaabin, oo noqonaya 4.4%. Shaxanka soo socda markaa waxaynu ku ogaanaynaa baaxadda cabista inagoo isbarbar dhigaynaa cabbayaasha hadda iyo kuwa wii ka hor isticmaali jiray. Sida idiin muuqataa, sidaad halkan ka arkaysaan, percentage ahaan dadka imika cabba xashiishadda ee wiigan cabayey celcelis ahaan waxa weeye 70%, halka kuwii wiig ka hor cabayey ay yihiin, muxuu ahaa, 29%. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa baaxadda ay leedahay isticmaalkeedu iyo inay dadku, muxuu ahaa, cabay ay dadku si joogtaa u isticmaalayaan dhalinyaradu. Saameynta caafimaadka maanka marka aynu eegno, dadka cilmi baadhistu ay gaadhay waxaa la weydiiyey su-aal iyada oo loo eegayo saameynta isticmaalka xashiishadda ee badqabka maanka. Isticmaalayaasha xashiishadda ka gadaal 86% qof oo u dhigma 76 qof waxay sheegeen inay dareemaan walwal ba'an iyo dhacdooyin argagaxle marka ay cabbaan. Dhanka kale, dadka cabba xashiishadda ayaa sheegay inay la kulmaan astaamaha maanguurka ama astaamaha maanguurka waxaan usoo qaadanay psychosiska, inay iyaguna dareemaan. 89% qof ayaa sheegay inay 78.8% ayaa sheegay inay dareemaan astaamaha maanguurka ama psychosiska. Shaxankani wuxuu muujinayaa cabitaanka xashiishadda iyo calaamadaha maanguurka sida ay u dareemaan. Markaa dadka haa yidhi waan dadka cabba ee dareemay oo u dhigan 89 qof waa percentagekoodii. Chartkuna wuxuu idiin muujinayaa kuwa cabba ee dareemay iyo kuwa cabba ee aan dareemin ee maya yidhi, ma dareeno yidhi. Gunaanadaha, cilmi baadhistu waxay aqbalsan tahay daraasadaha qaba in isticmaalka xashiishaddu saameyn taban ku leeyahay badqabka maanka dhallinyarada. Si gaara waxay daraasaddu u muujinaysaa cabsi argagaxa ama panic attack-ga ama panic attack-gu inuu kaga badan yahay marka la barbar dhigo maanguurka. Goldaloolooyinka ay daraasaddu leedahay haddaynu si kooban uga jawaabno, waxa weeye sample-ka aynu soo qaadanay ayaa yaraa. Tala bixin.
Kaanu soo jeedinaynaa ama ay daraasadda soo jeedinaysaa waxaa weeye si loo ogaado baahsanaanta xashiishadda in daraasad lagu sameeyo gobollada xuduudaha leh sida badda iyo soohdimaha dhulka iyo madaaradaba, waayo kuwaasi waa kuwa ugu nugul inay xashiishadda ama balwaduhu inay gaadhaan ama maandooriyuhu inuu ku faafo kuwa aan soohdimaha lahayn. Talabaad waxa weeye in ciidamada ammaanka ee la dagaalamaya maandooriyaha noocana iyo kuwa la midkaa in loo tababaro hanaanka casriga ah ee lagu baari karo xashiishadda iyo wixii la mida, iyadoo la adeegsanayo ey iyo wax lamida oo aan sidii hore aan loola dagaalamin. Saddex, in la hirgeliyo xeerar lagu xakameynayo maandooriyaha oo ay ka qayb oo samayntiisa ay ka qayb yihiin dhakhaatiir, waayo inta badan waxaa dhacaa dadka shuruucda bartay ee sameeya xeerarku keliya waxay ka eegaan ciqaabta, laakiin waxaanu doonaynaa, waxaa dhacda marar badan qofka balwadda lagu qabtay marka la xidho, haddii uu teenage yahay ama uu dhallinyaro yahay, kuwa kale ee xidhan ayay suuraysanayaan maxaa lagugu soo xidhay. Kadibna marka uu sheego in balwadda noocaasa lagu soo qabtay, waxayba dhiiri gelinaysaa kii halkaa uu ugu tegey inuu muxuu ahaa uu ku dhiirado isna oo uu gaan noqdo oo balwaddan uu barto. Sidaa awgeed hanaanka inaanu noqon ciqaabeedee uu noqdo mid dhaqan celin u sameynaya iyo oo xeerkaa samayntiisa waa in dad psychologista ay qayb ka ahaadaan. Ta afraad waxa weeye in la asaaso xarumo lagu daryeelo dadka balwadaha ku walfay. Dadka balwadaha ku walfay xadhig ciqaabeedku xal ka duwan ayay u baahan yihiin. Ta shanaad waxa weeye in dowladuhu kharash u qoondeeyaan ama in dowladdu ay kharash u qoondeyso daraasado lagu baarayo maandooriyaha iyo meelaha uu ka imanayo. Ta ugu dambaysa, in kor loo qaado wacyiga bulshada iyada oo loo gudbinayo xog sugan oo aan kutirikuteen ahayn. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Doctor Axmed Gaani aad buu u mahadsan yahay. Malaa waxaan is leeyahay kasokow cilmi baarista iyo sida tartiib tartiibka lahjadda iyo luuqaddu isticmaalay iyo erey bixinta intana another level ay ahayd. Waa mahadsan tahay mar labaad. Aniga iyo tiim badan oo xagga fadhino waxaan is leenahay talow cilmi baaristan yaa noo akhrin lahaa hadduu Axmed Gaani joogi lahayn. Marka af Soomaaliga sidaa u isticmaashayna aada ugu mahadsan tahay. Yaa titoorka taliya tusaale hal iyo labo, Titoor Weheliye.
Marka runtii horta Dr. Axmed aadan kaaga mahad celinaya. Runtii waxay ahayd waa very interesting ay ahayd. Bal xitaa rather waxaa kasii daraaba xagga bixinta iyo attemptiskaaga isku dayday bal inaad hesho more on terminologieska munaasibka ku ah. Laba su-aaloo yar yar ah. It was quite interesting. Adaaba sheegay marka hore. Horta waxaa kaliya isweydiinaya waxay ahayd maadaama cross sectional ah ka dhigtay iyo sampleka inuu aada u yar yahay waa iska caddayd. Laakiin laba arrin oo kaleentood oo yar yar ahaan isweydiinayay. Midi waxay ahayd arrinkan oo kale, sida aad sheegtay last week kaliya ma ahane, noloshiisa maadaama aad tiri waxaad ka hadlaysaa sanada xitaa qofka. One of the issues oo qofka uu aada uga fikeri karo waa recall bias waxay yidhaahdaan markan oo kaleentood, because qofka si uu ku xasuusto 4 sano, 5 sano iyo 6 sano iyo haddana frequency-gii uu cabi jiray iyo tiradii inuu ku siin karo, 10 jeer baan cabay noloshayda markuu ku leeyahay oo qaar kamid ay ahaayeen 3, 4 sano ka hor, how to count it waa it's a little bit tough way. Markaas kolley that's what we call it recall biaska marka laga hadlayo dhinacaas. Dhinaca kale waxaad moodaa variableska iyo xanuunada aad qaadatay inaad mainly ka hadlaysay panic attacka iyo psychosiska. Does there were any other disease daraasada oo similar ah markaad heshayse ma lahaayeen other variables oo kaleentooday raadinayeen? Kaase ma ka heshay Soomaaliya mise kamaad helin kuwaas? Thank you. Maybe a little bit more waxay iska ahayd.
Doctorka waqti kale u qaadanaya ayaa kale Doctor Torino aan siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsan tahay the way presentationka u samaysay, although lahjadda ay xoogaa nagu cusub tahay in terms of terminologyga medical use loo isticmaalayo. Maalin dhawada mar aan kaftamay waxaan ku yidhi luqadda waxaa la furiyay aqalkii luqadda Soomaaliyeed, xarunta inta laga furiyo, waxaan yidhi, bahasha ma la qaado, waqooyi la geeyo. Maanta it's clear for me suugaanta better to take back to waqooyi. One thing is that aan kula kaftamo markaa arrinta aan dalinaya waxay tahay panic attack ka hadlaysa. Matic is a sudden intense anxiety. That sudden intense anxiety markaad qiimeynayseen, maxaa fiiriseen? Ma other calaamadihii oo dhanaad tixdeen oo bukaanka la warsanaya directly asoon aqoon u lahayn mataqaanaa the terminology itself, ama waxay isticmaalayseen figures? Waa mahadsan tahay.
Doctor, labadaas bal ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Weheliyena waan u mahad celinayaa. Su-aashii Doctor Weheliye walow waanan qoran waxay ahayd siduu qofku ku xasuusanayaa haddii uu 4 sano ka hor uu cabbi jiray ama 3 sano. Ha, goldaloolooyinka uu leeyahay habraaca daraasadda marka la qaato cross-sectional study, recall biasku waa ka mid. Laakiin waxaa ujeedku ahaa qofka 6dii biloodee ugu dambeysay cabbayey. Haddii uu 6 bilood uu dhaafay, waxaanu arkaynay qofkaasi inuu iska dayn karayay ama uu iska badaayey. Marka waa active userska ayaanu su-aashaa weydiinaynay. Marka noloshii inuu 10 in ka yar cabay, hadday ka badan tahay 10 ilaa 50 iyo 50 in ka badan, saasaanu ku eegayna. Doctor, magacaagii? Doctor Cabdullaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaanu si toosa u weydiinaynay saddex calaamadood oo ka mid a calaamadaha panic attack uu leeyahay baanu toos u weydiinaynay. Isaga waxba qofka umaanu sharaxayn. Waxa calaamadaha noocaas iyo noocaasa ma dareenta ee panic attack uu leeyahay baashan markaad cabto? Haa iyo maya. Saddexdaasaanu markaa indicatorska baanu isu geynay, markaa halkaa variable baanu ka dhiganay. Waad mahadsantahay.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaan sameynayaa halkaasaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay idmo presentationka ama cilmi baarista. Cilmi baaris dee mar walba waa yeelanaysaa up and downs. Aad ayuu mahadsan.
Waxaan ka cudur daaranayaa, berri baan u haystay inay ahayd inaan lectureka ku qoraa. Marka waxyaabaha muhiimka ahaa ee aan doonaya inaan kusoo daro ee aan analysiska imika ku jirin waxaa ka mid a dadka inaanu weydiinaynay da-dii uu ku bilaabay. Markaa 20 iyo wixii ka yar iyo 20 wixii ka weyn ayaan u kala saaray. Markaa dadku waxay noo sheegeen oo xogta ka soo baxday 80% inay 20 jir wax ka yar ay ku bilaabeen. Marka waxay ku tusaysaa inuu qofku kulama uu weynaado oo uu caqli yeesho ay adag tahay inuu dabinkan ku dhaco, laakiin cidda u baahan in dareen gaara la siiyo ay tahay dhallinyarada ka yar da-doodu ay 20 ka yar tahay inay dabinkan ku dhici karaan. Waad mahadsantihin.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa intaas dheer aan kusii daaranayaa hal arrin oo aan isleeyahay. Horta goormaa la gartaa qofkan da-da yar inuu alaabahan ku dhacay ama aan ku dhicin? Aniga khaasatan asxaab iyo ehel qaraabo dad intaan leeyahay arrin aan u kuulgaraa jirto. Haddaa aragto wiil ama gabar wax walba lala daba taagan yahay, noloshiisa, isbitaalkiisa, jaamacaddiisa, nolol wixiisa dhan loo diyaariy, haddana aan the other angle raadinayo inuu shaqaysto at that age, 20, 21, ani inaan shaqaystaa rabaa, ani inaan wax qabsadaa rabaa, hadduu bilaabo, you need to sit with that guy ama qofkaas. Why aa u rabtaa inaad shaqaysid? Yaa lacag kaa rabo? Xaas ma lihid, baalki ma lihid, jiif, cab, seexo, wax walba waa la diyaariyey. Why aa u rabtaa arrintaas? Wax kale maahan, waa meesha ay kow ka tahay. Waa baa $5, $2 raadiskeedaa bilaabanayo, skipping waxaa bilaabanayo dugsigii in loo gembiyo iskuulkii iyo bahashii, kadib in wax yar maaragtay farsamada meesha ka bilaabanay.
Kadib wuxuu iska dhaadhicinayaa qofkan warniyo $5 aadi leedahay, haddaa lahaan lahayd wax walbaa qaban lahayd. Marka ha loo dhug lahaado ama ha si gooni ha loo fiiriyo teenage-ka. Qof waaba la gartay noloshiisa iska heer jijab iska ahayd, hooyo aabbo wax ma iskugu aadaneen, inuu dee raganimada dareemo oo wiil 20 jir ah waaye uu dhaho waa shaqeynaya aniga waxbarashadan iyo ii kaadi. Example kale inuu soo qaato waa laga yaabaa, laakiin qofka wax walba u diyaarsan yihiin, the moment uu arrinkaas bilaabo, calaama su-aashaas aabbihi hooyo inay u bilaabato waa iyo dadka qaraabada oo ka warqabo, lana fariistaan, waqtina geliyaan, lana saaxiibaan. Nambarka labaad waxaa waaye certain times buu qof guriga ka maqan yahay, hadduu guri ka tirsan yahay ama hadduu waxbarasho ka tirsan yahay, xilli gaabahaa jiro, saacado la weynayaa jirto. Qofkaas casarkii ilaa saacaddaas lama arko, habeenkii ilaa xilligaas lama arko, subaxii ilaa xilligaas lama arko. Why? Marka iyadana waa arrin kale oo inta kale waa available, jadwalkuu la qabsanayaa, noloshuu ku cabiranayaa. This is the period. Marka periodka ama waalidku uu mashquulsan yahay uu yaranasanayo ama ciddii kale ka warqabi lahayd ee xoogoo yar ay maaragtay arrimo kale ku mashquulsan tahay. Waagii idinka dhan waa soo dhalinyareysay, marka inaan qariimo aha boorsamiinda yaraan gelaynaa. Boorsamiinta waxaa la dhahaa markii dadka shaneemooyinka geli jiray, habeen dambe baas soo socotaa lasii shidi jiray. Marka waxaan noo balaminayaa Abuukar. Hay hay.
Ereygaas waa runtii waa erey oo aan rabo inaan
Hay.
Korneelkayga waxay yidhahdeen inay korneelkeena wax ka yidhaahda u ahaa arrintaas, dadka Talyaaniga yaqiin. Ereygaas waa erey common la yidhaahdo, laakiin waa erey Talyaani ahaya taxriif lagu sameeyey oo la dhalan rogay, la bedelay, because ereyga prossimamente oo ah oo macnihiisu yahay ka soo socda, ha, laakiin borsaminte ay ka dhigeen.
Waxaa la isku qabtay balaminta beri subax. Marka beri program aada u weynaa soo socdo, khubaro badanaa noo khudbado, kelmado, sheekooyin, cilmi baarayaal badanaa soo socda. Marka Abuukar Qaadiid oo martida ka mid ah nala jooga beri minaya inuu jooga idin tusaaya, hal mar microfonka ugu wacayaa si uu kelmadiisa ku aadan kuna shabadaysan ee qaadka iyo arrinteeda oo hal iyo laba kaga dhaho, caajisna nooga kiciyo. Soo dhawow Abuukar Qaadiid, waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxan weyn bay ii tahay madal intaan la eg, aqoon-yahankii iyo miidii bulshada isugu timid, waxa looga hadlayana uu yahay maandooriye oo aan isleeyahay waa aafo la gaaray wakhtigeedii in la iska warsado. Waxaan u mahad celinayaa Dhaxal Reeb oo magacaba ku suntan, tanna ay noqon doonto insha Allah, ay ka mid noqon doonto dhaxalka aan dhallinyarada u reebi doono insha Allah. Berri baynu isku qorannahay, berri baan kelmadeyda iyo presentationkayga soo jeedinayaa. Aad baan idiin salaamayaa, araggiinuna waa noo abshir.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Markaan sheegaya kelmadii maanta qaadka farsamada levelkuu aaday, qaadka hata juice uu noqday, qolo shiidato oo hore kactaa la arkay. Marka markaas hoolka uu ka maqnaa haddaan u sheegayaa. Comment mise su'aal? Comment, comment, su'aal yaa u wadaa su-aashaas? Microfonka c. Sidoo kale waxaan rabaa floorka inaan ku wareejiyo saaka laga soo bilaabo 9-ka ilaa hadda aan isla soo soconay barnaamijka idiin xiriirinayay. Dabcan wixii aan qalday waa xag shaydaan, wixii aan idiin toosiyena dee waa ugu aqnaysiin, mahadsantihiin. Magacay waa Shucayb Cabdulaahi, youth activist ah. Anigu waxaan bartay caafimaad, dhakhtar general medicine and surgery ahay. Mawduucan aada u xiiseynayay arrimaha dhalinyaradana 10kii sano hadda lasoo dhaafo waan kasoo shaqeynayay, especially wacyigelintooda iyo la shaqeyntooda iyo shaqo abuurkooda iyo ka warqabkooda. Marka waa soo joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan microphone ku wareejinayaa stageka Cabdicasiis Barrow si uu noogu daadihiyo dooda xiisaha laheyd aan sugaynay. Cabdicasiis Barrow, soo dhawow. Asaga ayaa u wici doona panelistayaasha, kadibna programkeena dooda ugu dambeysa waana wada dhakhaatiir. Faahfaahinta Cabdicasiis aan u dhaafaya.
Waa mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa saaxiibkay oo barnaamijkan noo daadihinayay. Saaxiibadii su-aalaha qabana dib aan u dhiganaynaa, isaga markuu microfoonkan kusoo celiya iyo su-aalihii dib loo furi doonaa. Waxaan halkan ku qabanaynaa dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta daweynta cudurrada maandooriyuhu ay keenaan ay ku yeelan karaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed, iyo haddii ay suuragal tahaba in la daweeyo qofka maandooriyaha qabatimay ee xanuunada ka qaaday, iyo sidoo kale xanuunadaas inay noqon karaan kuwo faafa oo saameyn ku yeesha dadkeena kale aan maandooriyaha isticmaalinba. Waxaan jeclahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan Doctor Cabdinuur Faarax oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda. Soo dhowo. Doctorka wuxuu ka mid yahay dadka dooda nala jexjeexi doona. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Doctor Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano Trino oo ka tirsan isbitaalka Somcare. Sidoo kale ila soo dhoweeya Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jasiira ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale u yeerayaa Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ah xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ee loo yaqaano NHBC. Nala soo dhaweeya. Ugu dambeyn waxaan u yeerayaa Doctor Mulki Cilmi Rooble oo ah ama oo ah bara ka tirsan Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho ku taalla. Dhammaantiin sidaasaa la ii qoray oo ay ahaan jirta, waa baro hore oo ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda. Dooda siday ahayd 30 daqiiqo ayuu qorshuhu yahay inuu noo socdo. Sidoo kale waxaan idiin soo celin doonaa microfoonka si aad su-aalihiina u weydiisaan. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Cabdinuur Faarax oo kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda hormuudka ah. Doctor, marka hore soo dhowo, waxaad ka warantaa xanuunada ku dhaca dhimirka iyo dadka isticmaala maandooriyaha, gaar ahaan dhallinyarada markii aan ka fiirino, dadka da-da yar, wax xiriira oo ka dhexayn kara ama la arko gaar ahaan Soomaaliya ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Kulankan iyo wujuuhdan aadka u qurux badan meeshaan fadhido waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, arrintii maanta la qaadaa dhigahayay oo mental health ku saabsan iyo waxyaabaha kule saameynta waa arrin aada iyo aada u mudan in lagu celceliyo, meelo badanna looga hadlo, meelo badan in looga hadlana ay mudan tahay, sababtoo ah waa phenomena aada u muuqata. Sideeda haddaan Soomaalida nahayna, markii arrintu ay xadka sii dhaafi rabto oo aan aragno inay faaftay ayaan orodnaa. Marka hore ay wax ka qabad leedahay waxaad moodaa in aadan u sahlano. Drugiska ama drug addictionka, walaalkii horta aad waxaan u bogaadinahayaa erey bixinta noo sameynaya doctorkii, wax badan baan ka faa'iidinay. Drug addictionka ama qabatoonka waxa weeyaan waa qofku markii si frequently uu u isticmaalo wax psychoactive ah. Psychoactive macnaha maskaxda, waa maskaxda hilibka iyo neurotransmitters waxa la yidhahdo, dheecaano. Dheecaanadaasaa marka waxaa la qabsanaya maadadan. Markii maadadii ay ku badato, ku badato, ku badato, waxay noqonaysaa qofkii in uusan u adkeysan karin la-aantiis. That is why markuu qofku uu noqonayo qof addicted ah. Marka waxa weeyaan waxyaabaha psychoactive-kuna aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabihii maanta la tirinayo oo tirada badnaa, laakiin ka noogu daran oo annaga hadda fataagga ah oo dadka aadka maanta dhibka badan gaarsiinaya waa qaadka weeye. Maado ka mida maadooyinka psychoactive-ka baa ku jira, waana arrin traditionally Soomaalidu dee aysan u aragba inuu daroogo yahay, laakiin adduunka badankiisa laga adapt gareeyey inuu yahay nooc ka mida daroogada adduunka oo mamnuuca.
Marka taa haddaan ka soo gudbo, ka dhakhtar ahaan iyo dadkan markii arrintaa ay ku dhacdo, waxyaabaha annaga nooga aadan, dadkaani waxay rabaan marka dhowr tillaabo ayay rabaan. Number 1, psychosocial support waa inay helaan. Dadkan waa in dad la taliya iyo meel rehab loogu sameeyo waa inay helaan. Midda labaad, dadkaasi waa inay helaan medication, daawo, waxyaabo lagu daaweeyaa jira. Midda saddexaad, waa inaan stigma la saarin. Matalan ninka jaadka cunaya haddaad halkaa hadda inta aad ku soo marto aad tiraahdo afkiisa day, suu yaalla day, dhididka day, waxa day, wuxuu ka sii qaadahayaa qofkaasi madax adeyg iyo tamaadi iyo inuu arrintii kusii fogaado. Laakiin haddaad ag fadhiisato ood bahalkan uga sheekayso dhibkiisa, waxaa laga yaabaa inaad wax yar ka beddesho. Marka haddaan soo koobo dhibka ay leeyihiin waxyaabaha psychoactiveka oo different types aad u fara badan, aad ayuu u badan yahay, wuxuuna u baahan yahay steps in la maro. Marka qofku addiction hadduu galo ama la qabsasho, qofkaasi keligiis ma awoodo inuu ka guulaysto. Waa inuu support helo wey, in la caawiyo wey, in talo lagu caawiyo, in daawo lagu caawiyo, in maaragtay waxyaaba badan lagu caawiyo. Aad bay u yar tahay qof inta addictionkaas galay keligiis isaga dhex baxay, way yar tahay. Marka aad bay u badan yihiin, xarumaha caafimaadkana way ku badan yihiin, aad bay ku badan yihiin. Waxaad arkaysaa hadda magaalada jidadka dadkiioo waxaad arkaysaa qof fayow oo labisan oo isla hadlaya. Jidka haddaad martay, jidkaa 30-ka oo 10 qof ku dhaafto, hal qof oo ka mid ah faruu kala rogrogaya ama wuu sheekaysanayaa. Ama waxaad arkaysaa haddii la kuri maalindhooda waxaan arkay anuu jidka maraya, baabuurkan waan joojiyey, waan u yeeray, waxaan arkay nin aad si gurigii si xurmale uga soo baxay oo shaati garab ku saaran yahay. Markaan u yeerayna maba ogaba inuu shaati garab ku saaran yahay, maba ogaba. Marka waxa weeye marka impactiga ama culayska halkaa ka jira aad buu u ballaaran yahay. Marka dhakhaatiir keliyana lama oran karo, waxa weeyaan qolo kasta meel bay ka leedahay. Kolley dhakhaatiirkuna roolkooda ayay ka ciyaarhayaan. Marka intaasaan kusoo koobaya su-aasha, waa mahadsanta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhinaca mihnadlayaasha caafimaadka inaan dhakhtarka nagala jooga, Dr Cabdirasaaq, inaan u imaado. Dhakhtarka waxa uu ka sheekeeyey, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, in ay jiraan dad fara badan oo xanuunada dhimirka qaba oo magaalada Muqdisho jooga. Su-aalaha imaanaysa ah, haddii dadkaasi ay aada u fara bateen, dhaqaatiir ku takhasusay arrintan oo wax ka qaban kara ma jiraan oo gobollada dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho nala jooga oo dadkaasi loo geyn karo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad aan ugu mahad celinayaa waana ku bogaadinayaa Doctor Bafo iyo Doctor Dhaqane iyo bahda kale soo qabanqaabiyey kulankan aadka qiimaha u leh. Runtii waa kulan dad badan ay ka faa'iidaysteen, annaga dhankeenana aan aada uga faa'iidnay. Sidaasoo kaleeta waxaan dhammaantiin idin leeyahay galab wanaagsan. Su-aasha la weydiiyey oo ku saabsan ma jiraan dhakhaatiir ku takhasustay oo waddanka jooga, ma jiraan, gobollada iyo meelaha ma tagaan? Runtii waa ogtihiin, way jiraan. Horta maanta laga dhawaajiyey dhakhaatiir ayaa jira ku takhasusay. Waxaan kaleeto isla ogaan in dhakhtar kasta uu daaweyn karo, laakiin in limit uu daaweyn karo, laakiin markii loo baahdo takhasus in la aadayo qof takhasus u leh. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan idinla socodsiiyo Soomaaliya waqtigii hore burburkii ka dhacay ka hor iyo intii dambeba ma lahayn wax habraacyo ama shuruuc u dhigan shaqaalaha ama mihnadayaasha caafimaadka qaranka, maynan jirin.
Yaa takhtar ah, xaguu takhtar ka yahay, takhasus miyaa, ma professor ba, ma takhtar ba, mayna jirin wax kala hagaya. Laakiin wasaaradda caafimaadka waxay taabagelisay iyada oo kaashanaysa takhaatiirteeda, takhaatiirta ku takhasusay takhtarnimada meel kasta ay joogaan, waxay sameeyeen in sharci la yidhahdo sharciga golaha sharciga mihnadayaasha caafimaadka qaranka la ansixiyey, ayada oo la mariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, labada aqal, markaasna uu saxiixay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2020-kii. Dadkii ka shaqeeyey in sharcigaas uu taabo galo waynala joogaan. Waxaa ka mid ah Doctor Weliye Cabdullaahi Torino doctorka, waxaa ka mid ah takhaatiir kale diinka kuliyadda caafimaadka Somali National University. Takhaatiir badan oo naga maqan ayaa taabageliyey, dabagalay. Marka waxaa noo jira gole la yidhaahdo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Golahaas mid ka mid ah shaqadiisa waxaa weeye in takhaatiirta meel kasta ay joogaan tayadooda la kordhiyo, si adeega aan hadda aan ka hadlaynay oo ah mental caafimaad, mental healthiga, qofkii bukaan ah si fiican loo daaweeyo. Taana waxay saameyn ku yeelanaysaa in isaga nafsadiisa, maadaama uu takhasus yahay, uu muddo badan uu soo bartay, salarigiisa iyo lacagta la siinayo iyo tayadiisa isla ekaadaan. Ururka Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka waxaa weeye wuxuu u taagan yahay in takhaatiirta uu siiyo ruqsad, in uu siiyo laysan ay ku howlgalaan. Marka haddii aan usoo laabto su-aashii ahayd, takhtar mentalka ka shaqeeya oo daaweeye ma jirta, ma jiraan? Haa, waxaa hadda aan ku tala jirnaa in aan qiimeyn ku samayno, tayadiisa la waxeeyo, imtixaano laga qaado, la rajisgareeyo, dabadeedna la siiyo laysan uu ku shaqeeyo. Taana waxay saameyn ku yeelan doontaa marka uu daawada bixinayo in uu yahay accountable. Marka haddii aan su-aasha ka jawaabo, waa sidaas. Gobollada ma joogaan? Maya, way ku yaryihiin. Hadday joogaanna waa dhif. Waxaan garanayaa takhtar ka shaqeeya Kismaayo, hadda wuxuu joogaa Kismaayo umalaynaya, Garow ka shaqeyn jiray. Wuxuu sameeyey isbitaal la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Maanbile. Haddana waad aragteen takhtarka ka yimid Burco, waxaa weeye isbitaal kaleeto la yidhaahdo Maandhowre ayuu ka shaqeeyaa. Marka ya Maandhay, ha, Maandhay uu ka shaqeeyaa. Marka way jiraan dad badan oo isku dayay in ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah Doctor Xabeeb ayaa ka mid ah, taqaanaan oo aada loo yaqaano. Marka dad badan oo isku dayay way jiraan, takhaatiir way joogaan, laakiin hadda ayaan waxaan u sameynaynaa habraacyo iyo waa la badanaya. Maanta waxaa laga dhawaajiyey halkan in psychiatric bes unan ahayn, uu yahay qofka ka shaqeynaya mentalka in takhasus kaleeto uu leeyahay iyo shaqo kaleeto oo weliba annaga hadda waxaan ka imid, aniga iyo Doctor Mulki waxaan ka nimid waa technician wey, technician ka shaqeeya arrimaha mentalka ayaa jira oo ayagana waa la sharciyeynaya. Marka waxaa soo baxaya magacyo fara badan oo la xiriira mihnadan. Intaas ayaan ku ekeenaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Doctor Luul dhinaceeda inaan u gudbo. Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jasiirana waad hogaamisaa. Waxaan rabnaa bal inaan ogaano waayadii ugu dambeysay waxaa dadka qoraallada sameynayay sheegayeen in shaqola'aanta iyo culayska oo dumarka qaarkood ku batay ay sababtay in gabdho badan ay balwadda ku dhacaan, taasoo mararka qaarkeed qasabtaba in xanuunada dhimirka ay la kulmaan. Waxaad iiga warantaa sida gabdhuhu ay ugu nugul yihiin in ay drugska ay ku dhacaan, kadibna ay xanuunada maskaxda la kulanto markii aan joogno Muqdisho iyo Soomaaliya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahad celinayaa Dhaxal Reeb oo barnaamijka aan maanta soo qaban qaabisay. Waxaan haddii aan ka hadlo maandooriyaha iyo maanta dhibaatada uu dadka ku hayo, horta wax oo magaalada dhan buuxa waaye, wax oo waxaa waaye sanadahan aadka u dambeeyey soo batay. Waxaa laga yaabaa waqtiyadii hore inay aada u yaraayeen. Waxyaabaha la isticmaalayana hadda aaday u kala gedisan yihiin. Waxyaabo badanaa la isticmaalayaa. Waxyaabaha qaar waaba daraag la yaqaano, kuwa qaarkoodna waa kuwa dawo loogu talagalay, dad gooniyana loogu talagalay, laakiin hadda si oo Maxay xad ka baxsan loo isticmaalayo ama qof aan u baahnayn inuu qaato. Marka waxyaabahaas oo dhan gabar iyo wiilba waa u nuglaanayaan inay qaataan, ay bartaan, qaataan. Sida aan ognahayna gabadhu mar walba waxay ka tarjuntaa qoys oo dhan, waxay ka gedisan tahay markuu wiil qaato daraag iyo markay gabar qaadato. Markay gabdhuhu waxaa wixii badankood waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ah gabadhan hadda marka cilmi baaristii ugu dambeysay, ugu horreysay oo Doctor Dhaqano soo jeediyey, wuxuu sheegay 17% inay gabdho ahaayeen dadkii daraaga isticmaalaya, waxaan 28% uu soo sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in ay da-da u badnaayeen 15 ilaa iyo maxay ahaato 26 meelahaas, oo ah waqtigay carruurta dhalaayeen. Waxaan ognahay hooyada daraag hadday intay qaadato uur yeelato, ilmaha ay dhalaysa xataa dhibaatada ay u keeni karaan, oo la ogyahayba ilmihii inay dhintaan, inay maxay ahaato maskaxdooda inay korin markay dhashaan, waxyaabo badan oo tiro badan ay u keeni karaan. Marka arrimahaas haddii ayada isticmaalayso, kuwa qaarkood inay ilmaha si passive u qaadanayaan, oo ah sida hadda xashiishka laga sheekeynayo oo kaleeta, keligeed ayada keligeed ma ku koobnaanayo, caruurteedii iyo qoyskii oo dhan ay wax u dhibaysaa. Baahsanaanta ay ku leeyihiin waxaan isleeyahay maadaama waddanka oo iska jirto shaqo la'aan, inay jirto maxay ahaato dhaqaalaho aada u yar, qofka inuu marmarka qaarkood oo u isticmaalo si qaldan. Midda kalena waa helitaanka. Ani waxaan aada u aaminsanahay daraagan waqti yar ka hor ma uusan jirin waddankeena, burbur badan marna soo maray. Aniga waxaan umaleynaa waddankan waxaan ka tegay 1996, markaan baxeen ma jirin. 2006-dii aan kusoo noqday. 2006-dii magaalada morphine lagama heli jirin. Dowladda markay jirta ani waxaan ogahay Betadine inaad soo qaadatid waxaa u baahneed inaad isbitaal tagtid, meelaan isbitaal ahayn ma oolin. Hadda laakiin aniga waxaan u malaynaa in ay jiraan factoro kale ama waxyaabo kale oo faafinaya waxaan oo u baahan in la raadiyo waay hadda u bateen, waay hadda meel kasta u yaalin. Ani waxaan ogahay 2012-kii inaan morphine la heli karin magaalada Muqdisho. Haddana waxaan ognahay inaan suuqa Bakaaro kasoo gadan kartid. Marka taasaa waxay keenaysaa dadka inay isticmaalaan. Waxyaabaha kale oo aadka noogu badiyay aniga hadda aan isleeyahay waxaa waaye noocyada daraagiska. Waxaan dhahay waa la kala qayqaybiyey, kuwaba qeybay ahaayeen. Kuwa ugu daran waxaa kuwa daawo ka yimid oo daawo ahaan loo isticmaali karo, kuwa marka horeba daraag ahay sida qaadka, alcoholka, sigaarka. Marka horeba waa la ogaay kuwaas inay dhibaato leeyihiin, dadka oo dhanna waa ogyihiin kuwaas. Marka markuu qofka qaadanayo waaba ogyahay, laakiin kuwan wuxuu u haystaa inuu dawo qaadanayo. Waxaan isleeyahay dadka waxaa baray oo aan gardarada saaraynaa isbitaaladeena tirada badan, qofka in loo siiyo xanuun baabi'i ahaan, markuu arko inuu xanuunka si fiican uga fiicnaadayn inuu is yidhahdo adiguna qaado, kadibna inuu si fudud ku heli karo. Marka arrimahaas naftirkooda u baahan, waana arrimaha aan isleeyahay waa looga hortegi karaa oo Doctor Weheliya hadda ka hadlo ah in shuruuc la helo. Marka hooyooyinku inay isticmaalaan ama gabdhaha inay isticmaalaan waxba kama duwan wiilasha, walow ay gabdhuhu weli ku yar yihiin marka loo fiiriyo maxay ahaato wiilasha. Gabdhaha weli daraaga marka qiyaas ahaan la fiiriyo gabdhaha yar iyo wiilasha, laakiin ayagana weli way jiraan. Marka annaga walow loo baahan yahay in baarisyo intaan kasii qoto dheer, waxaa loo baahnaan doonaa in oo la ogaado kuusroodka iyo helitaankan tirada badan oo meel kasta ay yaaliin. Haddii la yareeyo ayada naftirkeeda waxay noqon kartaa xal aan la isticmaalin. Laakiin waxaan ognahay ilmaha, aniga maadaama dhakhtar carruur aan ahay, laga soo bilaabo cunuga markuu caloosha galo ilaa uu ka dhasho ilaa uu ka weynaado daraagu dhibuu ku hayaa. Weliba ayagoo aana ilmuhu waxaan u malaynaa wax u doodaayo male, ayagu inay yihiin passive wax ku helayaan. Marka taas naftirkeedana waxay u baahan tahay wax ka qabasho xoog leh, kadibna in hooyooyinka la badbaadiyo ama gabdhaha Soomaaliyeed la badbaadiyona waa bulshada iyo qoyska in la badbaadinayo. Waa mahadsan.
Waa tahay, waxaad sheegtay in daawada la isticmaalayo oo qofka loo qoro ay mararka qaar markii uu ku caafimaado uu sii wato, kadibna uu qabatimo. Waxaan rabaa inaan u imaado Dr. Cabdulaahi Trino oo Somcare Hospital ka tirsan. Dadka daawooyinka loo qoro, marka laga reebo in xanuunka uu qofka u qaadanayo looga daweeyo mooyaane, ma jiraa wacyigelin kale oo dhakhtarka qofka u samayn karo oo u sheega xaddigan dhakhtarka uu qoro mooyaane xaddi ka badan haddii uu qaato waxyeelada caafimaadda ee uga imaan karta? Ma loo sheegaa dadka mise daawada unbaa loo qoraa kadibna waa la fasaxaa? Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. An bixinta daawada dhakhaatiirta bixiyaan, muhiimadda ma tahay Aaladda koowaad ee qofka wax looga qaban karo? Waa su-aal u baahan annaka laftigeenna inaan iswaraysano. Daaweynta qofka ma ku xiran tahay oo keliya in guri loo oodo oo lagu soo xareeyo ama silsilad lagu xiro? Waa maya. Daaweynta qofka dhimarka qabo waa multi disciplinary center ayay u baahan tahay. Daawo in dhakhtar uu qoro wax macnaa ay soo kordhinayso ma laha haddaan la fiirin other factors oo ku xiran nolosha qofkaas bukaanka, other factors nolosha qofkaas bukaanka. Haddaad aragtiin qofkan, dadkan qaba hadda cudurrada dhimirka, badankood waa dandaran yihiin, waa daqran yihiin, hygienically waa halaysan yihiin, mentally they are not fit. Haddaadan aspect of psychosocial support aadan bixin, nutrition aadan ka hadlin, aadan samayn the way that you aad jirkiisa ugu bixin lahayd daawada uu isticmaalaya, daawo ma aadan bixin. Daawo aad markaas qorto oo aad siiso bukaanka daawo uma noqonayso. Su-aalihii hore markaan dib ugu laabto, do we have centers oo aan ku daaweyno dadka dhimirtaa oo adequate ku ah bukaanka in lagu daaweeyo? Waa maya. Ma leenahay dhakhaatiirteen ma noo joogtaa? Khayr Allah siiyo walaalkeen Burco nooga yimid. Yes, wax waa bilaabeen, figuratively wax waa bilaabeen, laakiin ma tahay tii la rabay ama qofkan loogu talagalay? Waa maya. Standardka adduunka inaan raacno waa muhiim. Taas waxaan ka leeyahay that comment aspect Dhaxalreeb waa aadan idinku mahad celinaa. Waxaan rabaa waxyaaba qaarkood inaan maanta taabto. Adinka waxaad ka hadlaysiin drug users oo ah percentage yar oo community-ga Soomaaliyeed ku dhex jiro. Dhalinyaro yaan la fiirinin, dhalinyaro keliya yaan la fiirinin. As Somali nation, meel kasta aan joogno, waxaan saarannahay tariin wada qaadiraysan, tariin wada qaadiraysan as a society. Kama hadlaayo aniga dowlad ama wax kama ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa adduunyada waxaa jiro waxa la yidhahdo governance body. Systemka wuxuu leeyahay maamul, maamulka wuxuu leeyahay awooddii fulin lahayd shuruucda. Haddaan ka soo qaadno maamulkaan ka hadlayo waa xukuumadda iyo assemblygiini baarlamaanka, iyagaa sharci dejiyiinta waddanka ah. Waxaa ka hooseeyo dadkii fulin lahaa sharciga oo ciidamadii wada ah. Ninkan walaalkiiyo meeshaan ka muuqda magaciisa ma aqaano, waa ka arkiyay asagoo ka hadlaya website-yada. Bal fiiriya, haddii dadkii aan ka sugayna sharciga oo mas-uuliyaddii waddanka xukunta ee ahayd 70% ay jaadkii wada cunayaan, xashiishkiina cabayaan, askarigii la rabay sharciga inuu fuliyo, walaalkii haddaa waa la kaftamay, khayr Allaha siiyo, askarigii la rabay sharciga inuu fuliyo asigii jaadkii uu cunaayo uu la taagan yahay dariiqa, communityga maxaa ka sugaysiin? Marka ummad waxaan wadanahay tariin qaldan wada saaran, socota, meel aan ka soo laabanana waa noo muuqataa, laakiin tabteed ma haynaa? Waa maya. Xilligii Siyaad Barre, dad igu waaweyn meesha waa fadhiyaan, ayaa nin heestiriyey. Heestiaan rabaa inaan idin sheego. Kelmaduu ku dhawaaqo wuxuu yidhi: "Hal la qala raqdeed baa lagu soo qamaamo, qalalaasihii baa ruuxba qurub haleele, laba waliba qaybtood qoraxday ku duwateen, qosol wuxuu ka joogaa qumanaha dambeetiyo weli qaba hamuumtii qarka soo jafaaya." Marka dadka soo socda haddaan annakii wada qaadirisannahay, maamulkii wada qaadirisan yahay, maxaa u haro u yaalla? Marka yaan laga hadlin badeecad, yaan laga hadlin sigaar, ummadda dhan waa wada sumaysan tahay from A to Z. Guys, let's stop waxyaabaha aan u yeelayno political justification iyo economical justification. Ummaddii waxaan kusii wadnaa burbur. Marka waxyaabahan mana taabtaan, waana taabtaan economically, mentally, physically. Ruux waalan, dhaqaale aan haysan, noloshii ka dhacday, nabadeyntay rabtiin? Marka guys, ii sheega, yaa nabadeynaa? Wadankee la xukumaa? Yaa ku xukumaaya? Marka khayr Allah siiyo Dhaxalreeb, warkayga intaas.
Dr. Trina, intaadan ka bixin, waxaa jira su-aal aada muhiim u ah oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed aan rabnay inay ka faa'iidaystaan fursaddan Dhaxal Reeb ay siisana muhiim ay tahay. Dad badan ayaa sida aad afkaada aan ka qaataba badeecada.
Dhalinyaro badana waxay u arkaan in raashiinka ay furto oo wax badan oo saameyn caafimaada aysan lahayn oo ku qaldan. Maxaa dhibaato ah oo ka dhalan kara qofka haddii uu badeecada ama shiishada uu isticmaalo?
Aniga ma rabo inaan horta psychiatric deep loo galo. Maxaa dhacay, dhinacayga bidixda waxaa fadhiiso Dr. Samulki oo psychiatrist ah, Finland ugu shaqaynaysay, waddankana sanadihii ugu dambeysay joogtay. Waxaan idiin sheegaa, baasha aan cabayno oo la yidhahda shiishadda, guys, halkii mar oo aad tiraahdo waxay la mid tahay 12 xabo sigaar aad u cabay. One time aad tiraahdo, 12 piece of cigarette ay la mid tahay. Waxaa cabaysid ma taqaaniin? War laamiga baabuurta ee ku socota, asfaltka, tarmacka laftigiisa oo laydinkugu daro waayo flavors. Qaaca waxa keenayo oo baashan u sishnaanayso waa the asphalt itself. Laamiga waay, laamiga baabuurta kor marto ayaa tarmacgaa idinkugu jiro meesha. Tarmacgaa waxaa idinkugu daray tubaakadii iyo flavorkii kii aad dhuuqaysay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Dr Mulki ayaan rabaa inaan markaan dhinaceeda u beyro. Dr Mulki, xanuunadan maskaxdana waad ka shaqaysay oo dadka waa daaweysay sida muuqata, sidoo kalena macallin aad ahaydoo galaasyaad arday u geli jirtay. Bal waxaad iga warantaa ardayga, si waalid badan ay u ogaadaan markii uu balwad leeyahay uu isticmaalo iyo marka ardada kale uu ku dhex jiro, bal garaadkiisa, fikirkiisa iyo qofkaas sida uu himo uga hayo waxbarashada noo sharax, si waalidka dabeecadahaad ku aragteen ay u ogaadaan, haddii cunugooda uu balwad leeyahan ay u fahmaan. Soo dhow.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa qoladan Dhaxal Reeb oo aad maanta iigu horeyso. Horta magacaan iga raalli ahaada. Wax badan ayaan magacaygana Mulka Cilmi Rooblaa la dhahaa. Finland, reer Finlandaan ahay, sida Cabdirasaaq oo idin sheegay. Dhakhtar ayaana Finland ka ahaa ilaa iyo waqtiyadan dhow. Jaamacadda Ummadana nasiib waxaan u yeeshay inaan dadka ka shaqeynayo, hore uga shaqeynayo ahaa. Aad ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdinuur, Doctor Cabdinuur. Waxyaabo badan uu isaga sheegana waa ku raacsanahay, laakiin fikradahayga iyo suggestionkayga gadaalan ka sheegaya, su-aashaadan ka jawaabaa marka hore. Soo saas maaha?
Soo dhow.
Marka aan ka shaqaynayay Finland, aniga Soomaaliya psychiatric oo ma ka suubinin oo studyna kama suubinin. PhD deeda waxay ahayd mental health and aging, waxay u badneed dementia iyo dadka waaweyn PhD deyda. Laakiin muxuu ahaayey centerska oo dhalinyarada muddo badanaan ka shaqeeyey. Wuu ka dad badan yahay oo adviceka xagga aan ka hayay inta ma ka suubin karo, markay ardayga ama cunuga under 20 ah markuu imaado, waalidkiis, macalimiinta iskuulka u dhigaysay, social workerkiisii, ummad dhan oo wada socoto, macalinkiisii iskuulka, ummad dhan oo wada socoto ayaa u imaanayso, iyaga advice siinaysaa. Daaweynta ka suko waa daawada aad siinayso cunuga. Marka Soomaaliya kama filayno horta inay waxaas ka dhacaan, laakiin waalidiinta talada aan siinayo waxay la mid tahay, annaga waxaan xagga ku lahayn iskuullada dhakhaatiir oo khaasa oo iskuullada keliya ka shaqeeya oo general practitioner ah oo iskuullada ka shaqeeya. Iyagana aad ayay iskuulka waxaa jooga psychologist iyo waxaa jooga psychiatric oo advice siinayst iyo general practitioner. Marka waxaan ku waanin jirnay waalidiinta ilmahooda dabeecaddooda isbedelaysa, cunuga dabeecaddiisa isbedelayso, hurdadiisaa yaraanayso, agitated uu noqonayaa, jeebabkiisa in la baaro markuu guriga imaado, jaakadiisa laga baaro, waxbaa kasoo uraaya hadduu xashiish cabo cunuga. Waxaa la rabaa very attentive markii dharkiisa la dhaqaayo in dharka dhan la fiiriyo. Waalidiinta advice-kasan siin jirnay cunugooda absolutely hadday dabeecadiisa bedelantana waxaa intay dhegta soo qabtaan waxay keeni jireen centerka lagu baaro oo kaadiyaa laga qaadi jiray iyo dhiig ilmaha.
Waa mahadsan tahay. Taladaadii markii haddii aad ku darsato.
Waayahay, taladayda waxaa waaye horta in Soomaaliya ay yeelato psychiatric center, at least la bilaabo meel un laga bilaabo. Community mental healthga aada looga shaqeeyo, maxaa yeelay awoodda wadamada aan ka shaqeynayo hadda oo kale ma lihin oo dhaqaale uma hayno, laakiin inaan xoojino community mental healthga. Psychiatrist waxaa wadankaa dhan xataa hadduu u baahdo psychiatrist afar shanaaba ku filan oo lala tegi karo, laakiin wadankan waxaa ku filan primary health care doctor oo general practitioner ah oo psychiatrina wax ka yaqaana ayaa ku filan. Waxay weyn oo psychosiska iyo Chronic schizophrenia oo u baahan santarada hadda Dr. Xabeeb oo kaleeto iyo meelahaas oo kale waa loo baahan yahay iyagana, cisbitaalladaasna waa loo baahan yahay. Waxaa ka muhiimsan preventionka, prevention of mental health. Marka haddii waddankaneeto post traumatic distress syndrome haddaad hadda Xamar ka fiirso, dadka dhan waa labisan yihiin, laakiin waa wada xanuunsan yihiin. Laba nin hadday bajaajka iska hor imaadaan oo bajaajka uu meesha istaago oo jam la galo, wax isfeeraya arkaysaa. Marka dad fiyoob ma aha, dharka waa la qabaa, ma ogi, ma wada fiyooba. Dadkoo dhanna daawo ma u wada baahna. Laakiin meelaha aan hadda ka dareemayo inay Soomaaliya sanadihii dambe, Doctor Suluula see sheegaysay, waxaa ka mid ah dhaqan celinta badan ilmaha Yurub laga keenayo oo lasoo celinayo, ilmihii oo daawo u socoto oo psychosis daawo ah u socoto ah inta la keenaa, abruptly ah daawadii psychosiska loo goynaa. Waa dareemi kartiin qofkii daawo psychosis laga joojiyo wuxuu suubinaa. Dhaqan celiska cunugii loo keenaa 10kii xaafadda la deganeedna sii halaynayo, cid dabagelaysana ma lahan. Waxaa jira xarumahaas marka oo dhaqan celiska lagu suubiyo oo rehabilitation centerska Soomaaliya hadda ka jira ay tahay oo cid controleysa ay jirin, medically, socially, muxuu ahaaye, in booliiska, cid walba inay santaradaas og tahay waxa dhexdiisa ka dhacaya loo baahan yahay. Hadda waa la qaban karaa, waxyaabaha la qaban kara ka mid tahay wacyigelin weyn oo raadiyaha, telefishinada laga qabto. Soomaalida mental health waxay u taqaanaa keliya qofka xanuunsan, waxay u taqaanaa qofka dharka tuura, qofka waalan, raamaha leh oo is ma aha. Haddii aad maanta aad u dhiibato bipolar, aad madaxweyne ka dhigato, hadda waddanka marna hore u rogaaya, marna gadaal u celinaya. Maalmo dhanna madaxweynaha waa la weynaa, ma garata? Maalmaha kalena boqolaal sharci oo iska daba taagan uu soo saara haddii madaxweyne bipolar aa saarato. Marka aniga waxaan qabaaba madaxda waddanka iyaga laftirkooda u baahan inaan iska baarno inta aanan wax u dhiibin. Xarumaha qur-aanka lagu saaro dadka, qur-aanka Ilaahay aad iyo aad ayaa loogu raystaa, weliba mental healthiga aad iyo aad ayaa qalbiga qofka ugu dejiyaa. Laakiin xarumahaas ha lala shaqeeyo, dhakhaatiirta mental healthiga hala shaqeeyaa. Qofka psychosiga qabo daawada u baahan daawadiisa waa inuu helaa, laakiin santarkiina qur-aankiisa uu ka helaa oo aan laga hor imaanin nimanka santaradaas haya. Laakiin garaaca qofkii psychosiska qaba la garaacayo, dhibaatooyinka cunto xumada lagu saaraa, silsilada lagu xiraayo, waxyaabahaas waa wax adduunyada qarnigii 100 sano ka hor ay kasoo tagtay oo thanks to Dr. Xabeeb. Dr. Xabeeb dad badana wax ka sheega, laakiin aniga runtii waxaan u hayaa maarkino abaal weyn. Ilaa waqtigii Itoobiyaanka ay waddanka soo galeen ilaa hadda qofka keliya oo ka dhaqdhaqaaqayo wax weynna uu qabtay dadka oo la garan karo waa iyada. Waxa ugu horeeya aan idin dhihi lahaa qabtana oo Xamar hadda ka bilaabo waa cilmi baarista, cilmi baaris scientifically oo maarkin oo Jaamacadda Ummadda noo joogto, qaybo badan ay leedahay, qaybaheedaa laga bilaabi karaa. Waxaa la rabaa inaanan fiirinin markaan researchga suubinayno. For example, aniga markaan cilmi baarista aan suubinayo oo Finland aan ka suubinayay, 15kii sano ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka oo Finland ka shaqeynayay, aan researcherka ahaa. Waxyaabaha aan qabanayno waxay ahayd waddanka caafimaadkiisa 10kii sanoba mar ayaa dadka oo dhan la baaraya. Caafimaadka mentalkana waa ku jiraa, waana ugu muhiimsan yahay. Waxyaabaha marka loo baahan yahay hadda waxaa waaye, maadaama Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kaleba ay buuxaan waddankii, in bal researchigan maarkino waxaan adduunyada ula tagno, xataa aan ku doodno waxaasaa nahaayo, wax nala qabta aan u dhahno, waa inaan basically aan haysanaa research aan ku sheegi karno dhibaatadana haysato. Marka researchigana waa fudud yahay, wax suubiyana lama weynaayo. Aniga haddaa u baahan tihiinna reer Finland iyo wasaaraddii aan ka imid, wasaaradda caafimaadka iyo cilmi baaristeedii iyo muxuu ahaay wixii cilmi baariso halkaan laga suubinayo mental healthiga waa isku xiri karaa, wax dhiba male. Laakiin stigmaha, sida uu sheegay Doctor Cabdinuur, stigmada waa waxa ugu dhibka badan. Example yaraa idin siina, warkaa idinka badina. Professorka markii wax loo dhiibo dhibuu leeyahay, moogta maanta dhan wuu hadlaa, chance ma haystaa kale?
May, ku soco, ku soco, waa muhim.
Waxaan dhibaatada ku arkay practically Xamar, gurigaan deganaa hortiisa ayaa waxaa ku yaallay dhir badan oo aan go'nayn. Waa Banaadir, waa garaashka Cusmaan Caata ayaa yaqaana. Dhir badanaa ku taallay hadda intaan laga dhisin guriga dheeray Dahabshiil dhisanayso. Marka more than 10 gabdha ahaa soo galaya. Gabdhahaas xididada iska duraayeen jiqda, weliba intay xididdo iska waayeen ayay lugaha iska duraayeen. Habeen habeenada ka midaan u tagay, waa la hadlay.
Waxayna isku duraayeen daawooyin ay farmashiyada oo ay kasoo qaadanayeen ah. Exactly, qofkii dhinta markuu dhinto, waalid dadkiisa inta imaadaan, qofkii oo drug abuserka ah, derbiga nin ka mida dadkaas ku dhintay. Marka meesha xoogaa yar mugdi ay ahayd, qaraabadiisaa timid. Qaraabadii markay timid, marka waxaa la fiiriyey telefoonka iyo farmashiyada uu ka gatay, muxuu ahaay, daawada. Ninkii daawadaa la xirtay oo la qabsaday. Intuu ninkan balanbalaayay oo dhibaatada uu haayay, maxaa ninkan daawo loo siin waayay? Waalidka maxay markaas u rabaan lacag? Question aan anigu maskaxdayda isweydiiyo waaye. Gabdhaha dhibaatada aan u leeyahay hadda waxaa very very oo sensitive u ah gabdhaha waa la abuse gareeyaa markay drugga cabaan. Qaar uurla oo dhintaan garanaa, gabdhihii 10-ka ahaa aan idiin sheegayo hadda oo drug userska ahaa, uuray yeelanayaan, meeshay ku dhimanayaan. Waxaan ogahay aniga cisbitaalada oo Finland, caasimadiisa Helsinki, qofka drug userska ah jaa markii uurka lagu ogaado meelaa lagu xareeyaa absolutely si uusan drug usii wada. Marka cunug abnormal u dhalaa, cunugaas hadduu dhashana isagiioo addictionkii hooyadiis qaba ayuu dhalanaa. Daaweyntiisi markoo ka culus tahay cunuga kale. Marka intuusan waqtigaa la gaarin ayaa meel lagu xareeyaa, meel lagu ogaadaa, mujtamac laguma soo daro. Hooyadaas intay ka dhalaysana waa lagu haayaa meesha, maalintay dhashana qof haysanayo kalaa cunuga laga siiyaa. Marka haddaan annaga xataa dhaqan celis meel aan ku xiri karno gabdhahaas, aan ilaalin karno, dhibka ugu weyn gabdhuhuu soo gaaraya. Marka dariiqa wax walba ay halis u tahay inay ku dhacdo. Dadka la dhibaayo stigmaheeda ee badantoo laleeyahay gabadhi waa halaawdana, gabdhaha ka culus, wiilashu adkaysiay u yeelan karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha la horumariyo. Hadda wixii socda waa dhaceen, laakiin hadda ha laga bilaabo gabdhaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dr Luul. Waxaad ka sheekaysay in aan Dr Mulki, waxaad ka sheekaysay in aan la takoorin dadka drugska isticmaala ama maandooriyaha. Waagii aan yarayn annaga iskuulaadkaan dhiganayna, qofka markii uu maandooriyo rabo inuu bilaabo, wuxuu ka bilaabi jiray meelo hoose, sida sigaarka inuu la dhuunto iyo in qaadka uu qaado. Laakiin maanta waxaa ugu weyn dalkiiyo dowlad leh waxay tahay in la isticmaalo cirbado iyo dawooyin farmashiyaasha laga soo gato. Sababtuma waxay tahay daawooyinka dalka soo galaya dowladdu ay kontarooli la-dahay, mase loo baahan yahay dawooyin maanta haddiibay booliska nala joogaan aad tilmaamaysaan oo ay suuragal ahaan lahayd in laga celiyo dalka si dhallinyarada aysan nooga dhiman? Soo dhow, waxaan jecelahay Dr Cabdinuur su-aashaas inaan weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waqtiguna wuu neeryahayaa, inaan badina maaha. Hal example oo anigu aan u taagnaa waxay ahayd, intaanan ka jawaabin su-aasha, nin dhakhtara oo ka shaqaynayay qeybta qalliinka oo isbitaal markaan training ku jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin ku takhasusay suuxdinta. Marka wuxuu samayn jiray irbadda ka soo harta iyo intuu meel la galo, marka qalliinku dhammaado yuu isku duri jiray, lamana ogeyn. Nin dhakhtar oo fiican buu noo ahaa. Maalintii dambeeto ayuu irbaddii inta musqusha galay buu isku duray, naftii baa meesha uga dhacday. Hadhow baa la raaraadshay, mid iska ordahayo raba musqusha inuu galo yaa wuxuu arkay isagoo afgembi u yaalla iyo irbadii ku taagan. Marka irbadaha waxa weeyaan waxba waxbay ay dhaamaan. Waxaan aanan hadda aqoonin oo soo kordhay waa irbadaha. Irbadahan waa very danger. Waxaan garanayaa waddankii aan joognay ayada oo irbadaas markaan soo gadayno pethidineka iyo tramadolka, markii aan tagno central pharmacyga waxaa la dhihi jiray ID-gaa keen, ID-gaad tusaysaa. Markaan tusno meel ku qorayaa magaca iyo taleefonkaygii, saxiix buu leeyahy. Markaxaad saxiixda kadib yuu ku dhiibayaa daawadaas adoo dhakhtara. Marka daawadan oo daawooyinkan hadda laga qaadanaya xididada horta waa wax cusub, hadda waddankan way ku cusub yihiin. Annagu dee waa garanaya waddanka maaragtay waa la wada joog. Qaadka iyo sigaarka iyo xeshiishka iyo baalkan isna taabugu hadda yimid iyo waxyaabahaas waa la isticmaali jiray, laakiin IV in lagu loo qaato maaragtay daawooyinkan sedativeka ah oo khatarta ah ma badnayn. Habeen dhaweyto waxaan arkay anoo jaamacadda sii galaya maqribkii, meel jidahoo yar bay leedahay, qofkii arkay jaamacad meesha laga galo, ilaa shan cunug baa saa u jiifjiifta.
Marka anigu maba ogeyn baabuur baa wada. Wuxuu igu yidhi, mid baa yidhi, "Dadkaan ma garanaysaa?" Mayaan idhi. Kulli bajaaj baa wadayaal. Dadkan wuxuu yidhi waxay qaadanayaan xididkay ka qaadanayaan. Waa soo degay, xaggaasaan usii socday sidii wax dhaafahaya, saanaan ugu soo noqday. Waxaan u imid saddex qaadatay iyo mid lagu wado, kulli bajaaj baa wadayaal. Waa markii aan rumaystay. Markii hore lagama wadaadhicin karinba. Markii hore dadka waxaana inkirsan oo dhaha, "War waxaan ma jiraan, waxaan maaragtay taabuugga iyo tubaakada waa jiraan." Laakiin waa marka hadda really aan ogaaday. Midda labaad, jaamacadaha aad bay ugu faaftay. Aniga hadda haddii laiga yeelayo qolada maaragtay authority-ga, waxaan dhihi lahaa inteenaana mudaaharayn inta tagno aan maaragtay aan galno meelaha xafiisyadooda oo dadku waa rogmanaya. Waxa weeyaan waxaan haddii ay socdaan dadku ma oga, lama oga, qaarna waa u dhimanayaan, qaar addiction buu noqonayaa, qaar waa isdilahayaan. Marka horta arrintu aad ayay u adag tahay, waxayna u baahan tahay shuruuc. Midda kaleeto, dhakhtar keligiis waxba kama qaban karo. Siduu hadda doctoorku sheegay, daawo aad siisay waxba kama tarayso. Waxay u baahan tahay many factors bay u baahan tahay. Qofkan in meeshii lagu hayn lahaa, dadkii hayn lahaa, haddii la qoladii counseling siin lahayd, qoladii daawada siin lahayd, cunadiisii, qoladii la talin lahayd, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Marka taladeeda ugu dambeynta waxaan dhihi lahaa arrintan waxay campaign aad bay u mahadsan yihiin Dhaxal Reeb inaan ayaga lagu fiirsan. Qolada mental healthiga ayaguna dadaal badan bay wadaan. Annaga kolley jaamacadaha, hadday yihiin public iyo hadday yihiin private, researches badan baa hadda la bilaabahayaa. Marka dadkii xataa waxyaabahan aragnay waxaa ka mid a jaamacadda dhexdeeda. Aniga hadda aan kuliyaddan joogo, Mulki waa nala joogtay, absolutely maana arki jirin. Maalmo dhoweed waxaan ku aragnay needle-kii baan ku aragnay, needle baan ku aragnay, oo weliba qofka aan ku aragno waa dismiss. Qofka aan ku helno bahashaas jaamacadda waa laga tirayaa qofkii lagu helo ayagoo og. Haddana waxaan aragnay needle-aan aragnay, waxaan aragnay bahalkii taabuugga, bahalka laga furo oo guduudan, waxaasoo dhan baa aragnay. Jaamacadda ummadda ogtihiin oo qofka suu kusoo gala iyo ma garatay. Marka arrintaani waa widely spread. Qaadiid waa mahadsan yahay. Aniga lafteeda ninkaas social mediaan ka arkay qaadku ka hadlaa. Hadda alamtar waa soo dhaaftay. Ya wuxuu yidhi maamaha carabiga waxay ahayd: "Idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lbeyti arraqsu." Ninka dadka u weyn hadduu durbaan garaacayo, carruurtana waa raqsinayaan, carruurta iyo dadka la joogan ayaguna waa dhaansib ciyaarayaan. Marka dadka waxaa la rabaa stakeholderska, ama ha noq politician ha noqdo ama whatever, waa inay waxaan ayagu ay si deeply u galaan oon u galno.
Aad baad u mahadsantahay.
Cidna aan marka aad baad u mahadsan. Salaam calaykum.
Aad baan u mahadsan tahay, Dr. Cabdinuur. Wacalaykum asalaam. Waqtigii la iigu talagalay inuu panelkayga qaato 15 daqiiqa ayuu dhaafay. Hal iyo laba su-aal ayaan jeclaan lahaa inaan siiyo dadka. Laba su-aal oo keliya lay ogolyahay. Su-aalna gabaraan siinayaa, su-aalna wiilaan siinaya. Ninkaas odagaa ee okiyaalaha wata kow iyo gabadhan ugu horeysa. Soo dhawaada, magaciina ku bilaaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Hilaal Maxamed Nuur, waxaa ka tirsanahay tiimka Isbitaal Madiino. Runtii waxyaabo badan ee paneliska aad ugu discuss gareeyeen oo aada muhiim u ah. Hal arina laakiin aad ii soo jiidatay, arrintaasoo ah uu ka dhawaajiyey Doctor Turino. Ma leenahay xarumo oo rehabilitation center oo dadkan lagu daaweeyo? Waxaa jira wiilaa saaxiibanahoo aad aa u jeclahay, Ilaahay dartiis u jeclaaday, dadkan balwadda leeshoo noqday. Marka markasta waa daba socon jire. Maalintii dambe reerkiisa waxay geeyeen Xabeeb. Marka waa baxay, Xabeebaa ugu tagay. Ninka ma waa loofiyow yahay, laakiin dadku uu dhex jooga dhan dad oo waalan waay. Marka aaday ii taabato, waxaa dhah ninkan oo kale wuxuu u baahan yahay meel aan inta ahayn oo xaruntaan aan ahayn, because qofka jaadka cuno, saa sheegnay, jaadka markuu joojiyo addictionkii luu leeyahay, laakiin mentally ill ma aha. Marka waxaa rajaynaa in uu ka soo baxo programkan number one recommendation In ay noqoto in rehabilitation center dadkaas loo sameeyo, because wax badanaa ka hadalna aa dhahna waxaan hala joojiyo, waxaan hala joojiyo, waxaan hala joojiyo, qaadka hala joojiyo, wax isbedeloy male. Laakiin marka annaka inaan sameyna wixii aan ka qaban karno oo xataa communityga xataa ay samayn karaan rehabilitation center, inta lacag fundraising la sameeyo, la dhihi karo meeshaas ha la sameeyo, meelay dadka seexdaan, cunto ka helaan, lacag xataa ha laga qaado, oo laakiin aan ahayn meel oo dad mentally ill ah ee la joogaan. Marka intaasoo ku darsan lahaa.
Waad mahadsan tahay, waa talo fiican. Waxaan rabaa gabadhan hore in microfoonka iyana la siiyo. Waa gartay, Dr. Ibraahimna anoo tixgelinaya, gabadhaasaan rabaa inaan siiyo, kadibna aan gabadhan u imaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhaqaatiirta runtii qiimaha badan ee noo daadihinaysay barnaamijkan aadka u xanuunka badan, aadkana u qiimaha badan. Marka mid waa su-aal, midna waa mahadcelin. Su-aasha haddaan ku hormaro, waxaan rabaa inaan weydiiyo Dr. Cabdikariim. Horta waa tallaabo oo step forward oo aad u qurux badan waaye in dadka la siinayo certificate ay ku shaqaysan karaan iyadoo la hubiyey. Laakiin laba su-aal yar yar baan rabay inaan halkaa ka weydiiyo. Inta badan waxaan aragnaa dhaqaatiir, horta maanta waxaa jira social media iyo technology, qofka xilliguu soo qalanjibiyey iyo xilliguu dhakhtarnimada galay wax oo dhan way iska wada cadyihiin, bal asagaaba isa soo dhigayo qofkii. Marka ma it's not enough say ila tahay oo adequate maaha inuu qofka intuu PhD soo qaatay markiiba uu meel furto. Wax badan baa ka horeeya oo practicekii iyo experiencegii iyo applicationkii knowledgekii lasoo bartay baa ka horeeya oo u baahan in aad weliba qofkani human buu la falgalayaa oo qof bini aadana buu daweynayaa, oo waxay u baahan tahay waqti dheer oo ku saabsan xagga in la fiiriyo qofkani goormuu shaqo bilaabi karaa. Ma jiraa wax procedure oo arrintaa ka yaallo oo qofkani intuusan shaqo bilaabin maxaa horta ma laga rabaa? SOPs ma jiraan oo loo raacayo qofka inuusan shaqo bilaabi karin ilaa processkaas uu soo maro? Aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyadana jira arrintan la yidhaahdo sheequl kulli, waxay Soomaalida tiraahdo sheequl kulli. Waxa waaye micnaha ninkani waa dhakhtar oo hadda waxaan ka wada hadlayna waxyaabo kala duwan, psychologistaa jira, psychiatrigaa jiro, neurologistaa jiro oo yani waxyaabaha asaabta ku saabsan, mental health baa jira. Waxaasoo dhan laysku daray mid ka mid buu soo baran qofka. Marka waxaa la leeyahay waxaan kaloo dhan wuu isku samayn karaa. Adduunkan wuxuu maanta isu bedelay adduun takhasusi ah oo weliba meeshay kasii hooseysa baa takhasuska hadda laga sameeyaa. Kuweenu anagu see yihiin oo ma jirtaa takhasuskii in la ilaaliyo, miska qofka waa sheequl kulliyo, waa dhakhtaro, cudur walbuu iska daweyn karaa? Taa iyadana waxaan u baahnaan lahaa doctorka ka jawaabo.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhaqaatiirta kale dhammaantood, si gaar ah Doctor Cabdullaahi baan baa filayaa, inkastoo magacay igu cusub yihiin. Nin la yidhaahdo maxay ahayd Nabulsi ayaa wuxuu yidhaahdaa markasta muxaadaraadkiisa wuxuu yidhaahdaa, maxay ahayto, alxaqiiqa almura waxay kun jeer ka fiican tahay alwahm almuriix. Dhammaantan waxaan rabnaa inaan wax sheegano oo la yidhahdo waa fiican nahay, waxba nagama halaysna, laakiin waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa, appreciation iyo ixtiraam aan u hayaa, in xaqiiqda inaan isu sheegno ay ka fiican tahay inaan wax aan yacni significant ahayn aan idhaahno way jiraan, way noo fiican yihiin.
Aad baad umahadsantahay.
Taa waxay noo fududaynaysaa marka mar haddaan cudurkeennii gacanta saarayno, faqayno, caafimaadkan waad helaya. Waa mahadsantihin, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Gabadhaasaan rabaa inaan kusoo xiro geeska jirta, Dr. Ibraahimna agtiisa fadhisa. Waxaan jeclaan lahaa inaa aada u soo koobto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku soo noqday mar labaad su-aalaha. Horta waxaan ku faraxsanahay in dhakhaatiir waddanka uu istaagay, Dhaxal Reebna ay maanta waa soo wada Dhaxal Reebna ay brograamka noo sameeyeen, muddo dheerna aan sugaynay. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ani waxaan ahay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo aad ay u saameyso brograamka caawa maanta halkan looga hadlayo, aadaana u danaynaya. Experiencegayga ama aqoontayda maaha, sorry, aqoontaydu maaha inaan bartay caafimaadka, laakiin experience aan ku leeyahay. Aniga waxaan aan lahaa 15 year home health care, mental health and drug abuse aan la shaqeynahay. Marka aadna waxaan u danaynayaa inaan waxna idinkasii kororsado anoo leh khibrad 15 year ah oo aan kasoo shaqeeyo programkaas. Su-aalaha meesha yaalla waa badan yihiin. Walaashayda geeska fadhida brograamo ay ka hadasho waa jirtaa. Mid ayadan kale, midna waa su-aal, mid abaayaan ka leeyahay.
10 sano ka hor aan waddankan imid, anoo 14 jirana waa ka tegey. Maanta meeshuu maraayo Ilaahay ka sokow dhallinyaradan aan experiencigooda la dhaliilayaa na soo gaarsiiyey. Maanan haysanin dhaqaatiir kale ama dad kale oo nooga yimid dabadaha, way nagu kooban yihiin. Anigu inkastoon dabadda ka imid, dhibaatooyin badan oo waddanka ka dhacayna wax hadday khasaariyeen, inta badanna ay faa'iido u soo kordhiyeen dhallinyarada dhakhaatiirta ah ee maanta Soomaaliya u kacay, ama gudaha ha wax ku bartaan ama dabadda ha ka yimaadaan, waa u mahadnaqaya. Questionkayga kale wuxuu yahay, maadaama maanta ay Dhaxal Reeb noo samaysay programkan, wax walbana mar uu bilowdo laguna guulaysto haddii lagu dadaalo, in mental healthiga laga hadlayo drug keliya Soomaaliya hadda ma qusayso, drug keliya ma aha. Askarta traumatizedka oo iyaga naftirkooda drugana intay somehow isticmaalaan ama furimaha ay ku jiraan, dilalkii badan iyo dhibaatooyinka ay geysteen, iyaguna mental uu ku dhacay cuduradan maskaxda, oo dilal markay geystaan loo toogto inuu ahaa qofiyo camal. Maxkamaddu markay xukumayso oy tiraahdo qofkaas gacan ku dhiiglaa aan laakiin wax baarisa lagu samaynin qofkaas xaaladiisa uu ku sugnaa saacaddaas uu falka geysanayo, iyaduna waxay ka mid tahay dhibka maanta waddanka ka taagan. Dhallinyaradaa soo hartay, daawooyinkan hadda aad u duleeyey, qurbaha badanaa ay ka yimaadeen, irbado keliya maaha, kiniiniye ay overdose u dhintaan maalin walba. Dhallinyarada dhimata kiniiniyada ugu daran ay iyagana ay aad u isticmaalaan. Waxaan jeclaan lahaa qorshihiina dhakhaatiirta ee kaga aadan dhanka waddankeeni ood maanta aad u timaadeen oo aad rabtaan inaa caawisaan waddankan. Haddaayaan sheegay, mentally iyo physically labadaba waa u burbursan yahay. Dowladda aan eedaynaynana naftirkeeda iyadii hadda waxay ku jirtaa dagaallo oo naftirkeeda maxay ahayd toole ka xun. Waxa druggiya wuxuu noqday waxa ugu fudud ee waddanka ka jira oo the situation adagan ku jirnaa. Waxaa la rabaa doorkiinii adinka dhakhaatiir ahaan. Dowladdu hadda iyadu waxay awooddeeda isugu geysay qaabkaas, waana run abaayo Mulki, waa ku taageerayaa, because aniga hadda markaan systemka dowliga soo galo, dad badan oo dowladda ku jira markaan la sheekaysanayo waa fahmaa inuu caafimaad jirinin, wayna dhacdaa because laguma soo baarinin oo wax baarida ma aada soo marin, aqoontaada meeshay gaarsiisan tahayna ma soo marin.
Aad baad umahadsantahay guddoomiye.
Marka adinka waxaa idinka codsanayaa doorkiina. Wiig bishii hore awards oo dhakhtarada la siinayana waan ka hadlay. Waxaa bannaan hadda oo waddanku 90% u baahan yahay waa doorkii dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada. Waxaan idinka sugnaa yaysan noqonin keliya question and answer ee waxaa idinka waxtarkiinii iyo xarumaha inaad fundraiser u samaysaan, hay'adaha aad la shaqaysaan, xeryihii adinku aad dhistaan oo doorkiina adinka qaadataan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Salaadiina wayna haysaa maqribka. Waxaan jecelahay inaan u imaado saaxiibkay Dr. Cabdirasaaq oo su'aalaha inta u badan aad moodeen asiga si gaara ugu socdaan, kadibna waan soo xiranayna. Soo dhow.
Marka hore waxaa weeye aad walaal hadda aad ba u mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay.
Wax ka yar hal daqiiqa haystaa adoo raali ah.
Sidaan kuu sheegay, sharcigan aan gacanta ku hayo oo ka kooban 73 qodob, 73 qodob, waxaa la ansixiyey 2020-kii ayaa la ansixiyey. Hadda waxaan ku jirnaa ka shaqayntiisa ayaan ku jirnaa. Runtii wasaaradda caafimaadka waxaa laga qaataa registration ayaa laga qaataa oo qof walba oo takhtar uu ka heli karo, taasoo caddaynaysa inuu yahay dhakhtar. Marka annaga ka golaha mihnadayaasha caafimaadka oo ka kooban 15 xubnood oo ah guddiga iyo shaqaalihiisa, waxaan ku howlanahay hadda sidii aan u samayn lahayn SOPs aan u samayn lahayn. Runtii sida aad la socotid waxaa weeye sharciyadan dhaqangelinteeda waxay u baahan tahay enforcement ayay u baahan tahay. Marka xubnaha guddiga golaha mihnadayaasha caafimaadka waxaa ku jira wasaaradda cadaaladda, waxaa ka mid ah wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada ayaa ka jirta, wasaaradda caafimaadka oo xubno ah, iyo associationada waddanka ka jira oo caafimaadka. Marka taas waxay noo saamaxaysaa in sida ugu dhaqsaha badan aan taabagelino ayay noo waxaynaysaa. Marka qof walba takhasus qofka ah iyo qofka GP-ga ah waxaa loo sameynaya habraacyo gooni ah.
Waxaa jiri doona imtixaanaad. Hadda ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin waxaa soo bixi doona insha Allah shuruuc iyo waxaa soo bixi doonta iyo habraacyo. Marka waa la kala xadeynayaa, waxaa loo kala yeelayaa title ayaa loo kala yeelayaa oo isku dhex daadsan. Marka golaha mihnadayaasha caafimaadka ma ahan shaqaalaha keliya, waxaa weeye sidaas oo kaleeto wuxuu uu regulation u sameynayaa iyo uu qaabeynayaa isbitaalada waddanka, goobaha waxbarashada caafimaadka iyo sidaas oo kale. Maanta waxaa halkan aada looga hadlay research ayaa looga hadlay. Marka researchka marka la sameynayo wuxuu u baahan yahay permission ayuu u baahan yahay, markii uu yahay research waddanka dhan taabanaya. Marka meelaha laga soo qaadan doono permissionka waxay noqon doontaa golaha mihnadayaasha caafimaadka. Ma yahay researchka la sameynayo research ma yahay dadka anfacaya? Qasab waaye, researchyada waa la sameynayaa, jaamacad kastaa samayn kara, qof kastaa samayn kara, laakiin researchyada aan ictimaadayno annaga aan siinayno tasdiiq aan siinayno waxay noqon doonaan research referensigiisa annaga aan mas-uul ka nahay, dhowto wixii ka yimaado. Marka arrimaha iyo kuwo badan bishan dhexdeeda ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aada u mahadsantihiin inaa idin afduuba tegaysaa. Hal mar panelka inaan soo gebagabayno waay, sababtoo ah salaadan way taagan tahay, waana maqrib, mana sugi karto. Marka haddaa ilbiriqsii ku siinaya ma aqaan, daqiiqad xataa maa, waa seconds to Tortorino.
Waa mahadsantahay.
Ma aha jawaabid anoo jawaabayo guddoomiyaha degmada Shibis. Waxaan rabaa just clarification yar. Dhakhaatiirta annaga waxaan u diyaarnahay inaan ummadda wax u qabanno si transparency ah, aan waxba aan caqabad ku jirin. Meeshan waxaana la fadhiyo one person, ma rab inaan magacaabo, waa ninka daawada waddanka soo gelaysa saxiixi karo, ogolaan karo, diidina karo. Waa nala fadhiyaa hadda. Laakiin middaan idin sheegaya maxay tahay? Wasaaradda caafimaadka markaan shuruucdii samaynay, annaka enforcer ma noqon karno. Waxaan u baahannahay governance iyo raggii dadkii fulin lahaa. Marka annaka ansixino warqaddiina, dekadiina ay kasoo degayso, airportkiina ay kasoo degayso, sharcigii wasaaraddan ay kusoo degin, responsibilityga ma qaadi karno. Marka waxaan u baahannahay systemka inaan dib ugu laabanno. Xaafadaada mas-uul ka tahay, similar as that, xaafadaada orientationkaada ka bilow, askartaada jaada wada fadhiya, start from there. Dhibaatada jirta waa taas. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hal mar panelka waa ii istaagayaa, hal sawiraan ka reebanaynaa, waa dhaxal reeb. Hadda ka hor taariikhda markay ahayd 2023-dii January 8-deedii, sawirkan markii looga hadlayo maandooriyaha waagii, waxaa looga sheekeyn doonaa 2033 hadduu Ilaahay idmo sanado kale. Photographer, diyaar ma tahay? Waa panelka keliya maanta aan haysanay. Marka sawirka iga qaa hal mar, hal mar waa ii istaagaysaan adinkoo raalli ah. Ninkii wuxuu yidhi maanaha waana masaxadan baa laga heesayaa, waxaan waa wax jiro. Marka sideen aan ku dhahay ay u wajahnaa waa waxa laga doodayo. Ugu dambeyntan waxaa ka soo bixi doona qodobyo iyo pledge laga samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Safarkaana wuu dhaqaaqay oo dib looma noqon doono ilaa ay arrintan wax laga qabto insha Allah. Dhaxal Reeb platform fiican, leadershipkeeda, hogaaminteeda intaan ayay awooday, wayna sii wadi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga iyo asxaabta anoo magacooda ku hadlayo, waxaa noo soo gebagabayn doona sawirqaadaha. Kaamarada dhexdaan fiirinaynaa. Kow, labo, saddex, waa dhammaatay. Aada u mahadsantihiin Doctor Saluul iyo dhammaan dhakhaatiirta kale. Waxaan u wacayaa Doctor Dhaqane si uu official inoogugu xiro kelmadiisa gebagabada ahaydna noogu sameeyo.
Bismillaah. Aniga ku hadlaya magaca tiimka Dhaxal Reeb uu hormuud u yahay agaasime, anigoo ku hadlayo magaca tiimka Dhaxal Reeb oo agaasimo u yahay walaalkay oo walaalkay Cabdi agaasime.
Hal mar raalli noqda, si official u xiranaynaa. Doctor Dhaqane stageka saaran.
Marka hore waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dhammaan dhakhaatiirtii, aqoonyahanadii soo jeediyey research paperskoodii ama cilmi baaristoodii.
Ay ka sameeyeen maandooriyaha iyo saameyntiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ka soo qaybgalayaasha dhammaan oo saakay 2 saac, 1 saac ilaa waqtigan halkaan joogay inaan u mahad celiyo. Waxaana hubaa inaan laga faa'iidaystay wixii lasoo bandhigay. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto aan u mahad celiyo panelkeenna qiimaha badan ee ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey sida arrimahan loo xali lahaa la xidhiira maandooriyaasha iyo saameyntooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda warbaahinta oo halkan taagan oo iyagana duubayay, sidoo kaleeto hoteelka Jaziira oo na martigeliyey hoolkan xafladda leh, maantana noo adeegayey. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u soo jeediyo, anoo ku hadlaya magaca Dhaxal Reeb, Hormuud Salaam Foundation oo kaalin ka qaadatay qabashada shirweynahan. Waxaan leenahay biritaan isku imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara u xusayaa dadka gobollada ka yimid, Baydhabo, Beledweyne, Burco ka yimid ee ka soo qayb gala shirkan iyo dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ina barakay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan samaynaynaa hal mar intaynan bixin sawiro aan gelaynaa banaanka. Intaa salaada usii socotiin, boorka weyn ee banaanka ku yaalo cameraman joogo, photographerka banaanka ha aado, intuu sawir reebi karana hanoo reebo hadduu Ilaahay idmo. Ka fur.
Baan qabaa dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay kulliga nolosheen ku jiro dhiftayda waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon ayaan qura deeq ma helin farxadda waan kala badnaa.
Waxaan rabaa inaa laga caawiyo hooyadeyda oo jeclaay.
Hooyada aada u jeclayd ku.
Asxaabteeniyo mar saddexaan ay dhimatay aniga.
Inaa idinka garabna siisinaa rabnaa oo dhibka ee rafaadka anaa
Hooyadeeda oo jeclaay dalkii dalkana wax u qabto, waxbarashana laga geeyo oo maskaxdeeda waxaan ku jirta laga waxeeyo.
Laba wee dhaawacmantay, halna waa iska baxay bo.
Wiilaan dharaacsan maadayo.